Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo guul ah kuna dhawaaqay in mushaar kordhin loo sameynayo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba goorma ayaa ay dhaqan gelaysaa? Imise ayaana lagu kordhinayaa mushaarka ciidanka? Xog faahfaahsan oo ku saabsan arrinkaas ayaan kula wadaagayaa, soo dhawow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in mushaar kordhin loo sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay garowsatay caqabadaha iyo duruufaha adag ay ku shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ay xaqiijinayaan ilo xog ogaal ah, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aansatay in mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaarsiinayso wixii bisha lixaad ka dambeysa $300, iyadoo markii hore ay ciidamadu qaadan jireen $200. Tani ayaana imaanaysa kadib muddo 6 sano ah markii ay kasoo wareegtay mushaar kordhin loo sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tallaabadaas oo ay horey u qaaday dowladii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo mushaarka ciidanka ka dhigtay $200, iyadoo xilligii teeramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka mushaar ahaan ay u qaadan jireen $160, iyadoo xilligaas wixii ka horreeyana $100 ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaar ahaan ay u qaadan jireen. Si kastaba ha ahaatee, kadib muddo 6 sano ah, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay in mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu kordhinayo $100 oo la gaarsiinayo $300 wixii ka dambeeyay bisha lixaad. Tallaabadan ayaana noqotay mid ay si weyn ay ugu farxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo si weyn u soo dhaweeyey go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida garashada leh ee uu madaxweynuhu u gartay in ciidanku ay mudan yihiin in mushaar kordhin loo sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, in badan dowladda ayaa lagu dhaliilayay in askariga ciidanka ah ee kuleelka iyo rafaadka ku shaqeeyo aan la siin mudnaantii uu lahaa, balse shakhsiyaad ku jira dowladda iyagoo goobo nasiino iyo raaxa leh ku shaqaynaya ay mushaar ahaan u qaadanayaan wax ka badan inta mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataan. Si kastaba ha ahaatee, mushaar kordhintan cusub oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaysa mid si weyn ay ugu farxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona ay si weyn ay usoo dhaweeyeen midaasi.